La'aanna ay haraysay xabajoojintaan lugaha badan ku taagnayn ee ka dhex jirta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dalalka Carabta ayaa sidoo kale ka tashanaya jawaabta laga bixin karo hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, kaasoo uu ku goodiyey inuu barakicinayo dadweynaha Qasa si dhulkooda uga dhisto goobo lagu tamashleeyo. Haddaba waxaa kulankan laga filan karo waxaan ka waraystay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Carabta.
Mar weliba ee kulan ay isugu yimaadaan 22-ka dal ee ku bahoobay magaca Jaamacadda Carabta, waxay ka hadlaan amuuro ee markaasi la soo darsay oo ayaga ay doonayaan inay isla faaqidaan ama ay ka soo saaraan go'aamo. Waxaana inta badan go'aamadaasi kolleyba ay iyaga la xiriiraan qadiyadaha Carbeed, oo inta badan waxa ku soo kordha haddii Bariga Dhexe ee aan soo qaadno mathalan xaaladda Falastiin, oo mar weliba iyadu ay tahay gundhig, iyo Baytulqudus. Dowlad weliba markay meesha ay tagto iyadana inay soo bandhigto oo iyadana waxa ay markaasi kaga aadan xaaladaha hadda jiro, kolley tahay Soomaaliya oo annaga hadda dowladdeenna oo uu hadda wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee qeyb ay ka yihiin intaba, yacni ayagan ay ahaan doonaan ajandayaashaasi kuwa ay wax ku yeeshaan.
Brofesore, shirkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli xasaasiya oo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in la raro dadka Falastiiniyiinta Qasa. Marka shirkan ma kuula muuqdaa mid ka jawaabaya hadalkaas?
Runtii waa mid u eg ama ka jawaabayaba haddaan si rasmi aan u yidhaahdo. Madaxweynahana hadde isaga sidiisaba hadallo fara badan ayaa laga hayaa muddada yar ee hadda isaga ee uu xukunka ku guulaystay ee dalkaasi Maraykanka. Marka kolleyba dunida muslimka dhan ayay u gudbi doontaa, marka ee keliya ma ahaan doonto mid ay Jaamacadda Duwalil Carabiya oo 22-ka dal ay keliya ee go'aan ay ka qaadan doonaan qadiyadaasi. Dunida muslimka iyo waxa asaga uu ku leeyahay ee masaalix ee weliba ayaa kasii badan marka loo fiiriyo Jaamacadda Duwal Carabiya keliya. Marka waa hadal un layska yiri, laakiin jawaabtiisana mudan, balse laakiin ay ahaan doonto ugu dambayntii inuu ka laabto hadalka ee sida fudud ooga soo baxay Trump.
Haddaba ururkan Jaamacadda Carabta miisaan intee la-eg ayuu ku leeyahay adduunka?
Tusaale waxaa noogaga filan mowqifka dowladda Sacuudiga oo ayada ay qaadatay ee uu ka wareeriyey maaragtay Trump iyo maamulkiisa. Maxaa yeelay waxay u barteen in loo nacamleeyo oo wax kasta oo ayada dowladdaasi ay ka soo baxaan iyadu inta kalena ayaga ay iska dhihi jireen maaragtay.